Kadib maantay farxad weyn bay noo tahay, mudane wasiir, inaad nagala soo qayb gasho ood noo xadhig jarto dhismayaashii taliska ciidanka ilaalada walxaha qarxa oo runtii muddo dheer ku soo jiray howlo aad muhiim ugu ahaa qarannimada aan u baahnayn inay helaan talis ay ka duulaan ama shaqooyinka ay ku maamulaan. Mudane wasiir, dhismayaashan aad maanta noo xadhig jirtay waxay isugu jiraan xafiisyo iyo hoy ay ciidanku ay seexdaan iyo meelaha lagu kaydiyo walxaha qarxa ay ciidankan ay ku shaqeeyaan. Runtii waxaan ooga mahad celinaynaa oo naga taageeray dhismahaas dowladda Jabaan iyo waxa la yidhaahdo hay-addan UNMAS oo muddo dheer intaan anigu garanayaba ciidanka booliiska taageera iyo maaragtay waxqabad buuxa la garab taagnaa. Maantayna qiimahaas dhismayaasha aad u jeeddo qiimaha badan oo ka kooban maaragtay xafiisyada iyo jiifka iyo qaybo kale oo maaragtay u gaara ciidanku shaqooyin gaara ay ku qaban doonaan haddii Alla idmo, suurto geliyey Ilaahay kasakow inay ayagu sababu noqdaan inay halkan ka dhismaan oo ciidanku taliskan quruxda badan u yeesho. Ciidankan, mudane wasiir, taliskan loo dhisay waa ciidan aan dhihi karno shaqada amni ee ka socota dalka waxay u yihiin lafdhabar. Waa ciidan tiro yar oo tayo badan. Waa ciidan aannu isleenahay maantay kooxo ayaga la mid a haddii aan ku soo kordhinno wax badan oo xanuuna oo dadka haysta ama ku soo wajahan oy ka hortegi doonaan ayaa ka fiqi doona. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tahay.